Guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa oo ka qayb galay aaska marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare ayaa tacsi u diray marxuumka, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, ehelkii iyo dhammaan shacbigii uu ka baxay. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu janno fardowse ka waraabiyo, dhammaan dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariistee, marxuum Cali Sanyare ayaa ka mid ahaa xubnaha lafdhabarta u ah horumarinta guud ahaan dalka iyo sidoo kale gaar ahaan waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa. Guddida dhismaha waddada isku xidha Salaxley, Hargeysa iyo Inaguuxa oo haatan boos weyne uu kaga soo bannaanaaday kaalintii marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare ayaa baaq weyn waxa ay u direen xukuumadda, iyagoo ka codsaday in waddadaasi isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa haatan lala dhammaystiro. Guddida horumarinta waddada isku xidha Salaxley, Hargeysa iyo Inaguuxa oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddidii waddada cad ee Hargeysa iyo Inaguuxa dhisaysay ee Cali ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa, marka ugu horeysa halkan waxaanu ka taxsiideynaynaa reerkii uu ka tegey iyo dadkii oo dhan baanu ka taxsiideynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Cali Ibraahim inuu Ilaahay u naxariisto. Ilahay baynu uga baryaynaa. Cali waanu soo wada shaqaynay in badan, annagaa dadkii isugu dhoweyn baan u malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa waddada wuxuu ka qabtay inuu Ilaahay ugu naxariisto. Dadkii aasaaskeeda ahaa buu lahaa ayuu ahaa, dadkii ugu badnaa ee ka shaqaynayay buu ahaa, wakhtigiisu ku bixiyey, xoolihiisu ku bixiyey. Haddii Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi nin waddada laan ku taagnayd oo dadka dhibi jirtay ka gooyey baa Ilaahay ugu mahadnaqay oo ku janeeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa taala ugu naxariisto.
Cali waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsa siiyo. Fariin kale waxaan gaadhsiinayaa xukuumadda, maadaama Cali naga dhintay, waddadayadii banjar bay ku dhowday. Dowladdii dowladdan ka horreysay, Axmed Siilaanyo, waxay noo ballan qaaday Qool Caday, laga fariintaada meesha ka soo daayay, laga bilaabo Qool Caday ilaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa inay iyagu kafaalo qaadanayaan, maadaama ay beeshayadu dhowr iyo 20 kilomitir samaysay. Marka waxaan xukuumadda ka codsanayaa cusub, waddooyinkiina si fiican bay waddaa, tii Ceerigaabay makabaabsi bay ku dhowday, inay waddadayadaasi wixii aanu qabsannay un dee wax noogu darto. Ummadda Ilaahay, ardayda imtixaanka waxaa looga qaadaa ku guulaystaa in la sheego oo la yidhaaho hebel baa wanka galay, oo weliba jaayisad baa la siiyaa. Dee waddooyinka noo eego, jaayisaddii ayaa naga dhiman, dowladdii hore noo ballan qaaday. Markaa dowladdana intaasaan ka codsanayaa.
Nin qaaliyabaa inaga dhintay. Ninkaas wuxuu ahaa nin international ah oo caalami ah. Mar aanu tagnay Tanzania, waxaanu la kulannay hool dhan oo ILO-du ay leedahay, hay-addii uu 30-ka sano ka shaqaynayay, oo magaciisa loogu magac daray, leeyahay Cali Ibraahim Hall something, magac hoolka. Marka taa qaran laga yimaadana, nin qaran buu ahaa. Marka taa laga sii yimaadana, wuxuu ahaa nin meel kasta buuxinaya oo waxtar leh, lagu dayan karo. Waxaan ku soo gunaanadaya, wuxuu ahaa role model fiican. Intayadii la shaqaysayna wax badan baanu ka baranay runtii oo waxtar ah oo dadka u ah. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay oo su'aalaha ha u fududeeyo.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.